Government always
Warsamo, annagaa ka mid ahayn, annagaa ka mid ahayn Mursad.
Ah, exactly. Marka wax oo simple oo triple lagu subin karo less than 2 seconds ama dadkii la keeni karo xoogaa, Nasir, oo sometimes
Warsamo, habaryaro Warsamo, balukaada odagaan adeerkaaya. I don't get it. 21 years, waxaan 80 years wixii qalad dhacayay oo dowladdii Soomaaliya inoo samaysay inuu dhinay gareeyo, adeer, oo wanaagii soo dowladdii xukunka maynu dooran, waa sax, waxbay qaladay, waa sax, laakiin dowladdii tariga yaynaanba doorane, dad waddanka u dhashay bay ahaayeen. Wixii ay inoo oo tiro badnaa, Maxamed Siyaad hadduu amri lahaa oo ku dagaalami lahaa oo dhihi lahaa ha lagu dagaalamo Xamar, 21 sano oo aan la isagaa iscimaamaday, laakiin Soomaaliya inuu waxa wax qaribaynaa Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen oo kabinetkiisii dadka isku diray dihii la dilaya. Anigaa SSDF u dhashay, xaq bay ahay in la dilo, waayo siyaasad cad ma ay keenin oo ay dowladda ku diidayaan, ee waxay dhaheen xukunka ka deg, nin askari ku qabsaday. Solution kale oo tiro badan bay samayn kareen, ma ay samayn. Xabad bay intay Amxaaro u tageen waddankii kula soo jeestadeen. SNM saasoo kaley ahayd, UNC saasoo kaley ahayd. Okay, dowladdii way dhacda iyadoo in badan oo wanaaga inoo qabatay. Markay dhacday, wixii ay qabatay ma in la tirtiraa? War 30kii sano oo ka dambeeyay wixii dowladdii Soomaaliya inoo samaysay, Naasiruma jeeda miyaa in la burburiyey oo qof bini aadan oo adiga kula midi maanta uu mulki u yeeshay, oo canshuurtaydii inta layga soo qaaday, kan Baargaa laga soo qaaday, kan Berbera degan, kan Hargeysa degan, canshuurtii laga soo qaaday oo dadka Soomaaliya maanta laleeya waa laydinka cafiyey, dad baa haysta aan xaq u lahayn. Dowladnimadii Soomaaliya la burburiyey, dadkii Soomaaliya magac Soomaaliya lagu dilay, magac qabiil lagu dilay. War dadka waxa dhibaatada intaa inta ka badan samaysa, Naasir ma mishin garaynayo, wuxuu mishin garaynaya. War reer Puntland haddaad tihiin, Somaliland Soomaaliya la'aanteed ma noolaan karno. Waxaa idinku filan, waxaa idinku, for example, Naasirow, ku ah labada dekadooda airaboro aad hadda ka soo degtid, Saacid Faarax Shirdoon baa saxiixay. Soo garan maysa? Magacii Soomaaliya aynu ku helnay wadada maanta, dekada Soomaaliya ood maanta leedahay iyo wadada Soomaaliya oo aynu maanta haysano oo Soomaali kaga ladannahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa inoo samaysay. Soo garan maysid? Wixii aynu xaqa u lahayn in badan baa ina ka maqnaa. Waa xaq waana run oo dadka reer Puntland si gooniya loo goodaamiyey. Waxaana noogu mid aha siyaasiyiinta iyadii baxday baana dhibta noo keentay. Anigu 100% waxaan aaminsanahay Soomaaliya xukunkaasoo kale xukun aan ahayn inuusan dad ka dhigi karin. Wax badan oo qalada way jireen dowladdiis Maxamed Siyaad, laakiin annagoo ku cudahayn Pacific uu noo ataagay oo noogu ataagay askartii baxday oo dowladnimadiisii ka soo horjeesatay, haddana nalooma dhibaatayn jirin sida maanta naloo ku qunjuraafaya oo naloo ku dhibaataynaya. Waxaan anigu qabaa qof kasta oo Soomaaliya waa loo baahan yahay, qof kasta oo Soomaaliya wanaagiisaa loo baahan yahay. Adeer, waxaan la yaabay maanta asagoo nin magaalo ku dhashaya oo mutacalin ah inuu yiri dad minority ah Farmaajo wate. War qof kasta oo Soomaaliya Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa dadka simay, dadku waa walaalo, qof kasta waa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliga oo jareerka maanta oo aan xabadda sidan, waxaan qabaa inuu ra'yi leeyahay haddii xor loo daayo oo nimanka qoryaha haysta ay qoriga ka dulqaadaan, inuu ra'yi ku kordhin karo. War la'aanta Soomaaliya ma noolaan karno. Soomaaliya inaan wax ka hagaajinana xaq baynu u leenahay. Waxaan kaloo, Naasir, oo kugu diidanahay inaad inkirtid wixii dowladda militarigu dalka u qabatay. Dowladda militarigu waddanka ka horna warshada maynu haysan, dowladnimona maynu haysan, ciidanna ma aynu haysan, dadna ina kama baqi jirin, xaabo meel oo laabaynu ahayn. 9kii sano aynu dalka taladiisa weliba inagu reer Puntland haddaynu nahay laynoo tirinayay iyo dad aynu ku daabnayn. War aynu realize noqono, qabri 2 mitira ina sugaye waa ka soo hartay. Farmaajo kursiga waxaa ka tuuray Deni, ugama uu tuurin qabiil, waa ognahay. Wuxuu uga tuuray oo u adeegsaday inuu asagu fuulo, waa suroobi weyde. Maanta Soomaaliya oo dhan baa dhulka taal. Dadka Soomaaliyeed oo dhani hadday meel isugu tagaan.
Oo ra'yi ay ka wada tashadaan oo Farmaajo yimi oo wixii qaldan la isla arko. Why Pacific aad u adeegsanaysaa Maxamed Siyaad iyo Farmaajo isugu xiraysaa? Maxamed Siyaad iyo Farmaajo way idinka wadanisanaayeen, niman Soomaali dowladnimo ka rabay ahaayeen. Waxaan qabaa dadka inta IQ-gooda, maskaxdooda qabiil ku rajiis garaysan yahay, dalka inayan hore u wadin, laakiin dadka inta Soomaalinimada rabtaa ay rabaan Soomaaliya inay soo noqoto. Bal 30kii sano ma mishin garayn Maxamed adeerkay, walowba inay adeerkay aan ku xadgudba aysan ahayn, haddana waxaan u jeedaa inuu adeerkay isku xirayo Maxamed Siyaad. Maxamed Siyaad, janno iyo Fardows Allah ka ridee, Xamar iyo dowladnimadiisii Soomaaliya kumuu dagaalamin, halkaasuu uga baxay. Anigu Xamar baan joogay markuu ka baxay. Kumuu dagaalamin, hana lala diriro ma uu odhan dadkii kusoo duulay, halkaasuu ka baxay oo dilay kuwa Soomaaliya isu daayay. Haddii dowladnimo la rabo, maxaa loo fuqfuqsaday? Maxaa dadka qabiil loogu dilay shacabka ah? Maxaa dadka loo cayrsaday? Dadkii kaleo gadaashiis wax wanaajiyey oo Maxamed Siyameed ka dambeeyey wax ma wanaajiyeen? Waa adiga Maxamed Siyaad, jaliya raxma Allah siiya, bartilmaameedka ka dhiganaya. War walaalayaalow, realistic aan noqono oo aan cadaalad falay fallo. Ilaahay cadaaladuu jecel yahay. Anigu waxaan qabaa waa principles. Puntland hadda waxay haysato 12 qodob bay Soomaaliya ku diidan tahay. 12-ka qodobna waxay leedahay, war bal inta dadku isu imaanayo, because berri afti baa la qaadaya, maamul goboleedba inaynu ka tanaasulaa dhici kadha markii salka la dhigo, laakiin inta ka horeysa oo ay wax tabanayso, 12-ka qodob ay keensato waa principle. Madaxweyne kasta Cadde Muuse ilaa maanta ninka leexan karaa ma jiro. Maxaase la rabaa? Indha qabyaalada inaan cidna lagu fiirin. Farmaajo hadduu waddanka yahay, barofta Puntland weeye Farmaajo. Qabiil ahaana waa kasoo jeedaa. Shalayna ninkii ka kiciya qabiil ugama u kicina, kursiga inuu ku fariistuu rabi. Laakiin war dadkii wanaagga qabanaya inaan xaqirin, wixii ka dambeeyo la bi'inayana ha la tilmaamo. Bal Farmaajo adeerkay muxuu ku keenay Farmaajo iyo inuu dowladda militariga isku xiro? War dowladda militariga wax badan oo wanaagay lahayd, intaad ogeydoo warshad iyo waddo iyo kambani iyo shirkad ay samaysay, meeday? Meeday? Yaa burburshay? Haddii keligii la cayriyey, mee dadkii? Maa la wanaajiya dadkii kale oo dadkii kale ay dowladnimo sameeyaan? War annaga qabiil waxba noo tari mayo. Runta haddii la sheegana, Ilaahay laga cabsanayana, dowladda militarigaa dhaanta kuwa hadda jooga iyo kuwii soo qabsaday oo wax burburiyeyba. Hadda dantu waxay tahay, anigu waxaan qabaa qof kastoo Soomaaliya in loo baahan yahay. Puntland hadday wax ku tari karto Soomaaliya, wixii qaldan dastuurka inay ka joojiso, anigu waxaan qabaa inay wanaag tahay. War hore in loo socdo mooye gadaal yaan la fiirin. Dowladda la mashingaraynayana waa waxaynu dowlad ku ahayn oo dowlad Soomaaliya, dowladdii militariga unbaa dowlad loo yiqiin, ayadaana weli aynu daba taagano. Adduunku calankeedu aynu calankeenu ku fadhiyaa Qaramada Midoobay. Waxaan qabaa ha la wada soxo wixii qaldan. Ina Farmaajona meel kasta oo Soomaaliya ka mid a inuu tago, former president weeye, waa nin waddanka u dhasho Soomaaliya. Hadduu tago, anigu qabiil ku taageeri mayo, laakiin ninkaa waxaan ku taageeri jiray sida uu u waday Soomaali inuu meel gaarsiiye. Haddii ninkaa 10 sano loo dayn lahaa, adeer iyo inta la midi, waxaan qabaa waxa uu sameeyo inay arki lahaayeen. Laakiin war walaalayaalow, intaan realistic noqono, Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey oo inoo ka dhigay inuu xoolaha aynu ka bedelanahay, inaynu ra'yigeena wax ku garanee. Dadka yaynaan misleading ku samayna. Wixii wax qaldashada Deni buu ahaa. War bal ninka 4tii sanuu xilka haysta inta lugaha lagu dhigay la yiri aynu ka ridno waqtiga si aynu berri kursiga ugu qabsano, oo markii xilkii laga rigo yiri walaalayaalow soo fadhiista, la yiri ilaa aad ka tagti ka tag, haddii Ilaahay kuu ron yahay doorashada ma go'aaminayno.
Ubaxay, dad badanaa gacan taagantaha kuusoo noqonaya. Naasir aa kuusoo noqonaya. I have to be a little fair. There's a lot of people that want to have. We're gonna make one, one, 2, 3 minutes. I really appreciate it, guys. Mahadsantahay. Keep the record straight. And Saciid Danina and waxyaalihii principleka ku taageernay oo Farmaajo keenay, for example, one man one vote inuu keenay oo ay noqoto hadda waddan keliya, gobol keliya oo lasoo doorto golaha degaanka. So they have a lot of thing in common, ay ka wada shaqayn karaan, ay isku team ka yihiin, isku react ka yihiin. Waxyaalahaas baa important in la mention gareeyo. Waxaa aadaya Samatar first and then Dahir and then BK. Samatar, soo dhawow.
Ha, ambassador, waad mahadsantahay walaal. Dee meelo badan baynu galnay iyo taariikho badan oo ilaa maaragtay dowladihii hore ee Soomaaliya iyo wax noocaas ah. Halkaa Soomaalidu aad bay ugu kala ra'yi duwan tahay oo Dowladdii maaragtay militarigu inay wax qabatay iyo inaanay wax qaban, dadku way ku kala aragti duwan. Kolley anuu shaksiyan waxaan qabaa maaragtay wixii Ingiriisku i dhisay iyo wixii anigu aan dhistay iyo wixii iyadu dhistayba inay maaragtay iyo dadkaygiiba inay dhulka la sitay baan aaminsanahay. Dadka kalena inay wax qabteen bay aaminsan. Taa waa lagu kala ra'yi duwanaan karaa, qof walba ra'yigiisa waa ku ixtiraamaya. Laakiin arrintan iminka iyo Soomaaliya iyo dastuurkan la tahriibinayo iyo ninkan maaragtay Farmaajo, ni horta waxaan idiin sheegayaa, siyaasadda waxaa la yidhahdaa saaxiibtinimo male, ilmaadeertinimo male, walaaltinimo male. Waxay leedahay baa la yidhi saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay baa la yidhaha. Baash marba meeshay taagan tahay ayaa maaragtay dee lagu xisaabtamaa. Marba xadhig bay leedoo laga garaaca. Maanta xadhigga loo baahan yahay in la garaaco waxa weeye xeerka dastuurka ee maanta la tahriibinaya Xamar sidii loo fashilin lahaa. Maanta xadhigga la garaacaya waa kaa weeye. Maalinta doorashada ay gaadho, waxaa laga yaabaa in maanta waxaa loo baahan yahay Denay iyo Farmaajo iyo ciddii kale gaashaanbuur ay heli karaan inay dastuurka la tahriibinayo iyo boqortooyada meesha laga dhisay in la fashiliyo. Taa in laga shaqeeyo loo midoobaa loo baahan yahay. Raggaa maanta u midoobaya waxaa laga yaabaa berri markay doorashada tagto, waxaa laga yaabaa Deni inuu Xasan Sheikh la midoobo. Oo baashu siyaasaddu waa nooca saasay u shaqaysaa. Uma shaqayso waa in adeerka iyo waa in abtiga iyo waa wadaaga iyo isku qabiil baa metoona, uma shaqayso. Waxaa laga yaabaa berri inay isku xadhig ka garaacaan Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Deni baa laga yaabaa. Siyaasadda ayaa caynkaas, saa inaa u fahantaan baan jecelahay. Marka waxaan leeyahay maanta waxaa loo baahan yahay waxa weeye Deni waa inuu soo dhaweeyo cid kasta oo arrintaa la dili karta, bahalkaa xeerkaa la tahriibinaya ee meesha baarlamaanka la doonaya in la maryana in laga shaqeeyo, in laga ololeeyo, in cid kastoo gaashaanburo loo heli karo lasoo kaxaysto, bahalkana Xamar lagu dilo. Reer Puntlandna waxaa leeyahay Xamar ha ka qaylina, Garowe ka loo bingareeyo oo maaragtay bahalku halku yaallo. Hadalkiina Garowe yaalla iyo qurbo waxa ma taraye, bahalka ka loo bingareeya, cid u dira, dhaqaale ku bixiya, bahalka Xamar ha lagu dilo. Bahalku Xamar buu yaallaa. Arrintan kale ee doorashada iyo doorashada 2 sano kabacdi iyo ha isku khaldina baasha maanta taagan. Baashan maanta taagan haddaan la fashilin, 2 sano kabacdi doorashada markay gaadho, indhihii noo shana ayaa koonfurta Gaalkacyo sanaaduq la dhiganaya iyo ilaa iyo Xamar inta udhaxaysa. Dabeedna Xasan Shiikhaasaa soo noqonaya. Qorshaha la wadaa kaa weeyaan. Marka waa inay saa u fahantaan, waa in maanta laga shaqeeyo maaragtay in bahalkaa gaashaanbuur wixii loo heli karo la helo, halkaana lagu dilo. Doorashada markay gaadho, nin waliba gaadhigiisuu fuulaya, nin waliba xooggiisuu fuulaya, nin waliba tamartiisuu soconaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.